Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid oo ah muwaadin u dhashay Somaliland, aqoon-yahana, nin da'yarna ah oo muddo ku xanibnaa jeelasha ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland, in habeen dhaweyto laga soo daayay telefishinka, iyadoo ay lala soo bandhigay niman kale oo iyagana lagu eedeynayo kiis argagixisa ah. Siduu sheegay maamulkaas, ma jirin wax eeda oo Cabdiwaaxid loo hayay marka laga reebo suugaan uu tiriyey oo hore ay Somaliland mar ugu xidhay, maxkamad lagu geeyey, dabeetana waxba lagu waaya, lagu sii daayay, iyadoo suugaantu ay ka mid tahay waxyaabaha xorriyaadka asaasiga ee qofku afkaartiisa kusoo bandhigo. Mudduu Cabdiwaaxid oo ah wiil da'yar uu ku silcayay jeelasha xabsi ku yaalla magaalada Boosaaso oo climatekiisu aada kuliyey, waa loo diiday ehelkiisii. Sidaa aawadeed waxaan baaq u soo jeedinaya maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiweli. Baaqaas oo codsi aan leeyahay: fadlan soo daa abwaankaas, hana loo soo celiyo xorriyaddiisii. Waana xuquuq asaasiya suugaantu, waxaanay ka mid tahay nooc dadku uu ku soo bandhigay aragtidiisa. Wiilkaasu kama tirsano wax koox argagixisa ah. Aqoon fiican baanu leenahay, waa wiil jecel dalkiisa, dadkiisa iyo ummadda Soomaalida guud ahaan, meel kastana laga jecelay, laakiin dareemkiisa uu kusoo cabiray sugaan ahaan hadba sidii uu arkeeyey xaaladda jawiga guud ee ka jira dhulka Soomaalida. Mar kale waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli, Professor Cabdiweli, in addoonkaas xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ilaahay baana siiyey. Waxaanay wax ka taraysaa soo dayntaas isu socodka dadyooga iyo shucuubta labada waddan ee Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland iyo Somaliland. Waa dad mar kasta isku xidhan, taas bay wax ka taraysaa. Aada baan idinku hambalyeynaya saxaafadda. Waa arrin damqasho leh. Wiilkaa daada yar caafimaad xumaa ku dhacday, ehelkiisina waa loo diiday.